Maxkamad real ah iyo mid waxaa ku socota odagii candha ahaa, mid real ah iyo mid familkiiya ku bilaabatay. War Xasan Jees waaba imtixaanba. Maxkamadda Yabadhaalaha aa ku furan, maxkamadda Yabadhaala la yidhaha, maxkamadaha ku furanta ninkii. War ilaa ebtala lama qarsado, war ilaa ebtala lama qarsado. Horta halkaanan ka salaamaa Sahro. Sahro horta waa gabar wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha joogta, gabadhaa miskiinta, qofkaa nacaskaa madaxiisaa loo dulmiyaa everyday, iyaday carruurteeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa horta inay faraha ka qaadaan maanta ka dambe. Xaqiiqada waa sheegtay gabadhaasu inaysan baadil raalli ka ahayn, dhibaato raalli ka ahayn. Waxa weeye ninka waxa uu falkinayo aysan raalli ka ahayn, way caddaysay. Sidaa darteed gabadha horta yaa wax laga sheegin dambe. Qofkaa madaxiisana yaa loo dhibaatayn, ma garanaysin? Qofkaa madaxiisa yaan loo dhibaataynin gabadhaa Saara ah. Waxaa kuu soo hartay Candho. Candho horta maantay waa aragtay xaalku siduu yahay. Waxaa lagu yidhi, aabbo, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaa ku haysid dul raalli kama ihii tiri gabadhii. Qolka Xasan Jees aa laga sii daayay codkeeda. Ummaddu waa dhegaysteen, qof kastaa wuu maqlay. Roberta Calasow uqubadii aa ka gashay ninkaa miskiinkaa degdegay kaaga soo ifta degdeg. Maxkamad riyalana waa kugu socotaa. Maxaa dacweyna maxaa xidha adiga lahaa 60 jir adoo ah, cimrigaaga inta ka dhiba xabsigaa ku dhammaysanay. Wallaahi bilaahi watallaahi sababta.
Sidaa og tihiin, xaaskii Daahir Calasow ayaa maanta cod laga soo duubay. Gabadha horta qiimaha badan waxay tiri ninkaas waxa uu sameynayo wax wanaagsan maaha. Dhan kale markii la eego, ninkii Daahir Calasow ahaa maxkamad ayaa ku socotaa, oo waxay tiri ninkan waxyaalahaas isku madaalinayaa. Godobtuu ka galay Roberta Calasow kiiska islamarkaana Anfac ayaa horta meel serious ah gaaray, oo heer waxaa la marayaa in xaaska Daahir Calasow inay qaylis. Gabar Sahro la yidhaahdo waxay tiri, Saharo oo gabar ah, gabar qiimo badan oo halkan aan ka salam, waxay tiri: "War ninkaas wuxuu sameynaya wax wanaagsan ma ahan, aniguna raalli kamihi, ilmahayna raalli kama aha, laakiin isaga ayaa sidaa doortay." Waxay tiri: "Haddaad Daahir Calasow la dhiilgaranaysaan oo Daahir Calasow acaanaysaan, anigu maxaa lii aflagaadaynaya? Waxaas raalli kamihi, khaladkaas anigu ma ogoli, waxaan ogaa ma ahan, waxaan ku faraxsanaa ma ahan, dulanka isla markaana uu sameynaya anigu raalli kamihi, ee aniga yaa lii aflagaadeyni." Qofkii rabaa in Daahir Calasow u aflagaadiyo, Daahir Calasow ha caayo. Daahir Calasow kiiska Anfac usoo laabta. Marka ninka Daahir Calasow ah horta meel serious ah ayay arrintiisa maraysaa. Meeshii aad ku taqaaniin baashu way kasoo gudubtay. Ninkii maxkamada ayaa runtii looga yeerayaa, kiiskiis way socdaan, looyaro tiro badan baa loo qabsaday. Sidoo kale Daahir Calasow dowladda Netherland waxaa intaasoo kiis oo ninkaa dhibaato qof uu geysto, xitaa dil ku jiro, ayaa horta loo haystaa. Mar kasta oo runtii lasoo eedeyna waxyaale aan wanaagsanayn ayuu keeni jiray. Sidoo kale dadka waxaa dhihi jira cadeymo la imaada, laakiin haatan waxaa la hayaa cadeymo tiro badan. Sidoo kale waxaa iskaashadeen kiiskii islamarkaana Anfac dhalinyarta u dhibaateeyey, si gaar ah Roberta Calis wiilka dhahayay iyo sidoo kale dhalinyaro kaloo Soomaalida u dhibaateeyey ayaa micnaha iskaashay, sidii AJ oo kaleeto, Roberta Calisow. Labadaas nima Maraykan ay joogaan. Soo labadaas kiis oo isku daray ayagoo muuqaaladooda caddoomada haystaan ee dhalinyaro kaleeto u dhibaateeyey ayaa jira tiro badan oo xitaa muuqaalo iyagoo la jir dilay haystaan. Soo horta ninka Daahir Calasow ahaa waxay u muuqataa sida saadaashu hadda arkayno in ninkaas uu xabsi ku dhamaysan doono. Nabadan uu haysto iyo naacawdan runtii dabeeshan uu haysto iyo farxadda uu haysto iyo lacagta micnaha uu haysto, si la rabay uga soo bixi waay. Markuu Ilaahay wax ku siiyo oo maanta bulshada Soomaaliyeed aad noqotay qof magac ku dhex leh, waxaa la rabay inaad dadkan Soomaaliyeed wanaag a dhex dhigto. Caannimadaada in laga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Daahir Calasow maanta marka haddii lagu xiro, dadku way damaashaadayaan. Qof kasta waxaa aaminsanaya dhalinyarta maanta adiga kula joogto, si gaar ah dumarkan maanta garoobaha ee markaa live soo gasho hoosta kula hoos sarsaaranaya dhibaatada ka sheekeynayaan, waxaa aaminsanaya haddii lagu xiro gurbaan bay qaadanayaan oo kulli rakaataa ku haysataa. Imagine Daahir Calasow maanta ninka computerkiisa baaraa muxuu ku arkayaa? Imise xumaan buu hayaa, imisu soo qarxinin, imisu soo qarxiyey. Habeen horaa ugu dambeysay qoys buu burburiyey. Abwaanhanad wiilka dhahayay reerkiis yaa burburiyey? Asagaa burburiyey. Soo horta ninkii Daahir Calasow ahaa waxaa ka soo baxay nafsiga isla markaa dadka u geysan jiray.
Waxaa la dhihi jiray xaaskii Daahir Calasow live ma imaato, gabadha ayada live ma taqaano, gabar maskiin bay ahayd, gabadhii oo ciil mahayn naf ah baa imaatay baalkii. Weliba haddana livekiisa maysan imaanin, live kaloo gabdho ay leeyihiin bay qabsatay oo waxay tiri: "War arrintaa ayada anigu raalli kama ihi, waxaas anigu kuma jiri. Soomaali Maxamedii aflagaadadii cayda ha laga daayo. Haddaa qof micnaha caanaysaan, Daahir Calasow hala caayo. Haddaa qof wax ka sheegaysaan, Daahir Calis waxaa ka sheegay aniga qoyskeeda." Maxaad meesha adiga ka dareemi kartaa xoogaha isku dhac inuu jiro Daahir iyo Sahra oo xaaskiisa ahayd. Soo markaa maalin kasta xumaan qof leeyaa ka sheekayso, maalin kasta markaa qof soo qarxiso, maalin kasta markaa micnaha kala geyso reer dhisnaa, sidii wiilka abtii soo celi, abwaan Hanad iyo kuwo kaloo tiro badan, markaa kala geesgeyso, isku dirto, isfuraan, do you think in adigu familkaada uu dhisnaanayo? Daahir Cabdil Calisow ma kula tahay? Soo maanta marka xaa marka waxaa maanta samaysay, maanta miraheeda guranaysaa. Kufsiga beentaa aad sheegaysay ka xaxaabay, aada xabsi u geli doontaa. Waa nasiib xun weyn adoo intaa la eg 70 sano jiro oo waxba aadan shaqaysanin in micnaha dadka Soomaaliya ay ku necab yihiin in lagu xiraa, haddana aawas wax kuu doodo. Umar Babar si loogu doodayay maalmihii u xanuunsanaa Norway u joogay, do you think in saa lagu doodayo? Laguma doodayo. Wallahi baan ku dhaartay in lagugu doodayni. Weliba dadkas waxay dhihi lahaayeen: "Ninkaas ma ahaa, ha dhinto, ha la dilo." Xitaa haddaa dhimato waa la allaasi lahaa, xabad baa la ridaa, farxa micnaha dadku way damaashada lahaayeen, waa la mashxaradi lahaa, because of adaa waxaa noqoto qof mas-uuliyaddii ku saarneyd waa kasoo bixi wayse. Aabba Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, sidii saxda ahaa iyo wixii lagaa doonayay midnimaada samey. Oday Soomaaliyeed waxaa looga bartay in bulshadaas Soomaaliyeed is haysta inuu kala saaro. Maanta Soomaaliya markii la eego waxaa ka jira waa la socotaa, nabad la-aan baa ka jirta, dagaalaha micnaha ku furan micnaha dowladdeeni waad la socotaa. Saas ay tahay, maxaa lagaa doonayay? Shacbiyaddan aa hayso ee gabdhahan runtii aan wanaagsanin maalin kasta aa dhehayso muuqaal iyagoo ay lahayn, iyagoo micnaha la farxumeynayo, cod kor saar aa leedahay, ama micnaha gabar baa la kufsa aa leedahay, gabar mustaqbalka ka ciyaarayso, lacagaha tirada badan ma uga faa'iidaysid intaa magac fiican samaysato? Ma uga faa'iidaysatid xoreyn dadka micnaha la xoreyn? Ma uga faa'iidaysatid deegaanka adigo kasoo jeediy meesha ka imaatay? Gabdhahooda micnaha waa la kufsadaa, micnaha Al-Shabaab baa kufsataa, waa la gumada ka micnaha leeg dhal xoog iskaga guursadaa oo nin naag qabo laga furanayo waa aragtay. Waa meesha adiga deegaanaha kasoo jeeday, waa meesha adiga ku dhalatay. Nabad ma ahan, ma kuwa xoreysid? Waa Ilaahay subxana wataala ajir buu kaa siin lahayo. Waxaa noqon lahayd qof micnaha runtii dadkiis wax tare baa noqon lahayd maanta, qof maanta dowladdiisa samcad ka dhaxla baa noqon lahayd. Laakiin gabar yar iyo dabadada ka wareegsan micnaha aada ka dhamaanayin. Soo marka maanta ka xaabi dee haddii lagu xiran adaa shaqaystay. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii wada jiraan soo boqotin aad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa oo mahadsantihiin.